Waxaa uga tagtay hadal iyo, ma aragtay, magac qiimo badan. By the way, waxaa isweydiinaysa intii baryahan dhan maxay ku maqleed? Nabarkaasaan ku maqnaa. Reer Facebook a ilaastaan cayumanaasa igu dhacay. Hadda kahor muxuu yiri Dab Casar, anoo timahaygu raasta yihiinoo yiri aa Maraykanka imid. Haye, reer USA baa i ilaystay yiri, ishoodii baa tinteedii saas ka dhigtay. Hadda aniga cayumanaas aad nabar iga soo bixiyay, nabarkii idinkaga maqnaay. Haba ahaatee, baryahan waxaana qabsatay heestii No No Na Dhaaf. Waxaa aragnay arrimo mucjiso leh oo run ahaantii Soomaaliduna ay ka waswasto. Waxaa la yidhi nin ceebtii nin bay caadadii tahay. Waxaan aragnay gabadhii Falis ahayd oo naasaheeda iyo dabadeeda ay ka sheekaynayaan rag Mareexaana. At the same time, Falis lix ciyaala waxay u dhashay isla reerka Mareexaan. Su-aasha meesha taallaa marka waxay tahay, war adiga gabadhii lixda kuu dhashay maxaa jirkeeda ku tusiyey? Miyaysan dumaashida ahayn? Horta waxyaabaha qaarkooda waxaa jira in Soomaalida horta ay bannaanka soo dhigto loo baahan yahay. Abtigay Duqbilow gabadhaas walaashiisa xoogaagiisa lagu soo siiyey inuu caayo xaq u leeyahay, waayo isaga intaasaaba lagu soo qarash gareeyay. Laakiin arrinka la yaab kale oo maskaxda caafimaadka qabta qaadan karin waxay tahay, Falis reerkii ay lixda ciyaalkaa u dhashay raggoodii ayaa waxay u fiirsanayaan barideedii iyo naaskeedii. War miyaysan xaal qabanin dadkun? Maxaa qaldan? Yani waa wax lala yaabo run ahaantii. By the way, taariikhda markaan dib ugu noqono, bal aan soo xasuusanno waxyaabihii dhici jiray. Waxaa jirto hees uu qaaday ninka la yiraahdo, muxuu ah magaciisa, Qays. Waqtigaas isagaa Qays heesta wuxuu u qaaday, saa u malaynaayo, ma aragtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysana bal heestaasna, bal heestan orda oo na dhaafa. Fiiriya, lama caayin Farmaajo, wax kale lama dhihin, just waxaa uun la yiri, ma aragtay, naga tag, no no dhaha, no no dhaha ayaa waxay dhashay heer la gato, heer la gato dislike. Heestan ninkii loo qaadana adduunkuu ku nool yahay. Yaa xasuusto heestaa Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisay soo baxday?
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima.
Waraabow,
waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Wadani baan ahay, walle waan ku dhima, naftaydan hori, walle waan ku dhima, wadankaan arag waraabo.
Waraabuhu hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday.
Haddaba fiiriya heestaas, waa isla dhegaysana soo maa? Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud heestaas markii lay soo baxday, walaalayaalow, dislike la gadanayo maa arki jirnay? Adduunka cilmigaas anumaba aqooninba, haddaa ogaaday. Dislike intii la gatay ayaa waxaa dhacday heestii dadkii fiirsaday iyo dislike yaa batay. Andan waxaa dhacday in intii la yaabay YouTube-kii uu yaabay, uu like iyo dislike ba naga xiray. Arrinka haddaba lala yaaba waxay tahay, waxaa la leeyahay, Shiinow diyuuskiyow, naagtaada barideeda baanu aragnaa, annagaa naagtaada barideeda aragnaa. Rag Mareexana ku doodaya. Okay, adiga barida dumaashida maxaa ku tusiyey? Miyaadan nin Soomaaliya dhaqan leh ahayn? Shiinow, barida naagtaada waan aragnaa, diyuuskiiyow. Mashiina diyuusa mise adigaa marka diyuus eh oo naag la qabo oo fanaanada barideeda fiirinaya? Hadalkeeda ma fiirinaysid, waxay sheegaysa ma ogid, barideedii naasaheedaad fiirinaysaa.
War nasabiyaddu waa shay qaaliya.
No, no, daha, no, nadafa. No, no, daha, no, nadafa.
Waayaha cusub.
Naaquudayaashiyo nacamlaha wadkooda wixii nabadu haysto naxlibad ku nooshaa ila naara mooye tala uma nuglaadaan manaanaxa kuwaano dadkoodu ma naxariistaan naabariyo naxdin naacnaac badanaa naxli iyo nusqan naaday ku noolyihiin nudugayna gooyaan oyna nuugaan inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
War annaga nabad beena dooni mayno iyo nolol aan jirin. Fiiri, one point waxay ku mashquulsan yihiin gabadhaan saakada ay wadato ayaa halkaas ka furfuran. Okay, tan aan aniga hadda wato macquul ma tahay inay ay furfurato? Maya, anaa ku fahansiinaya marka oo Mareexaan Cabudwaaqa ka timid, dharkaba magacyadiisa ma kala taqaanid. Maradan aniga aan wato ma dilaaci karto, sababtoo ah waxay ka samaysan tahay layloonka, materiaalka layloonka la dhahay ka samaysan tahay. Laakiin saakada ay wadato Felis balbal ayay ka samaysan tahay, fiyooray ka samaysan tahay. Suuqa markay saakadaas taallo waa 600 oo dollarka Maraykanka xisaabta ay ka kacdo. Ma taqaanin dharka balbalka? May Farmaajoba maba soo gadanin be. Weli ma aragteen Farmaajo wata shaati oo balbala? No. Okay, dharka balbalka ah muxuu yahay marka? Qasaalad laguma dhaqi karo, waa mamnuuc. Haddaa qasaalad gelisaduu jeexjeexma, isaga isku dardarsamaayo, waxba uma adkaysan karo. Maradeeda inta hoose waa materiaalka miyuugka la dhaho, sida baatigoo kale waay. Inta kore ee shabaqa ah oo arkaysiina waa balbal. Muxuu ahay? Waryaa shino tayoskiyo naagta dhar ugad, dhar ugad, naagta dhar. Ma shaati aragti inay u xirato? Shaatigiisa intuu siibinay soo xirato meelta sida habarnakruum oo kale. No, breeg halkaas ku qabo. Haddaadan aqoonin shabaqa saakadeeda, annagaa kuu sheegayna, horta naga dhagayso. Waa balbal. Inta ay videoga duubaysay ayayna dilaacday. Maxaan kuugu caddayn karaa marka? Dilaaca saakada ma ahan mid dheer, waa o maryaha balbalka ah marka ay dilaacayaanna ma soo dilaacaan sida marada caadiga. Waayo marada caadiga quwaday leedahay, laakiin balbalka meeshaas uu cariiriga yarka dareemo bac ayuu ka leeyahay. So marka saakadeeda waa balbal. Reer Cabudwaaqna balbalka ma yaqaanaane, barbal ha barbalka ma yaqaanaane, hala soo baro. Hadda ka hor anigu isku dayay inaan soo gato, laakiin baqiilnimaasaan ii gashay, ma fahanteen? Saaka oo maaragtay balbalkaas ka samaysan oo laga soo dhigay maaragtay $1500 camal gaaraysa oo lasoo dhigay dukaamanka waaweyn ee qaaliga Swedishka ayaa intaan galaan fiiriyo, waan jeclaaday, laakiin qarashkeeda xanuun ahay. 1500 ilaa 1600 ay ahayd, and then I left it. Laakiin adigu ma taqaanid. Anigana waxaan ku fikira waxay ahayd hal maraa xidhane, hal maraa xidhane, waayo maba dhaqi kartidba, dhaqitaankeediyaaba rafaad eba, hawaa lagu dhaqaa. Meesha lagu dhaqaayo markaa geysidna waa 100 maaragtay dollarka Maraykanka, adiga $100, $120 waa dhaqitaankeeda. So marka naag saaka balbal ku heesayso markay madaxweynihii dhiigga ku riday, xataa waxaa arkaya mid oo fanaana ah isagana oo isku dhex yaacsan oo wuxuu kala ogyahay intuu funaanad soo googooyey uu leeyahay war khasaara isgelisay, funaanada $5 iska googooynin. Wuxuu cay rabaa inuu uga dhigo Felis waxaa jeexan saakadaada, isaga funaanad $2 iyo $3 Chineska jidadka Ohio Columbus oga soo gatay intuu iska soo googooyey wuxuu ku leeyahay waxbaan jela. No, no, waayaha cusub, no, hebel kale, no, dharka jeexjeexan, no, adaa wata dhar jeexjeexan is not a maaragtay Felis. At the same time gabadhii lix ciyaalka u dhashay barideeda iyo saakadeeda ku mashquulsan because of what? Farmaajo runta u sheegtay. Warshin Akhyaar marka aniga ku dhaganay uu rabay inuu Farmaajo difaaco, waa ku faraxsanay. Fiiriya, hadda markuu is yiri Soomaalida dhexdeeda sharaf darra oga bixin, maxaa u caynaysaa? Okay, Shiina Akhyaar markaa usoo noqon, waa nin Mareexaana oo reer Xuseen, waa ninka aad u dheganay ayaa uu jooga odaygii maaragtay Abu Muscab ayaa intuu boqol ka dagaalamay. Hadda ku weydiinaa marka, maxaa keenay Shiina Akhyaar in xataa jif ahaan loo caayo oo la dhaho adigoo xun reer Xuseen miyaa dowladda miyaad wax ka sheegaya? Mintiyada Shiina Akhyaar laftii uu Mareexaan ka ahay ayaa waxaa lagu tilmaamaya dad aan wax mucaaradin.
Hadda uu saxan yahay, hadda waa uu saxan yahay, gariir ku jiro. By the way, marka hadalkayga markaa soo koobo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, wax ka jiraay ma jiraan waxa socdo. Markuu gardaro ku taageera, anagu waa la dagaalamaynaa. Markuu Farmaajo ka soo horjeedsado, xaqa ka soo horjeedsadana, waan taageeraynaa. It's that simple. Ma fahamteen? Dharka gabar ay dumaashadoodana nimanka ku mashquulayan, waxaanu leenahay, wali idin dhashay badeeda maxaa idin tusiyey? Midda kale, gabar fanaanada heestay waxay ka hadashay arrimo iyada ay ku aragtay inay saxan yihiin. Maxay tahay pointiga ku jira halkaasi oo gabadhaas fanaanada barideeda looga hadlayo? Wana dhaqan xumada ay dowladda Soomaaliya dalka kusoo biirisay. Maxay tahay gabar barideeda laga sheekaynayo? Heestii oo dhan barideeda idinka anfacday. That's bullshit. We are not accepting it. Taas marka waxaa sii dheer, walaalayaal, oo rabaa inaan ku daro, hadduu Ilaah raalli noqdo, doorashada one man one vote. Doorashadii one man and one vote waxay isku bedeshay one man and one, ma aragtay, weapon. Hal iyo qori isku bedeshay. Dalka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciduu heshiis caawa leeyahay ama uu dhigi karo xildhibaan ka helaya doorto ma jirto. Soomaalida dhan ku marsiiya annagoo dhan aa wada. Taas maxaa noo sii dheer? Taas waxaa noo sii dheer inuu diyaarsaday 50,000 oo ciidamada Etoobiya ah. Sababta aanan garanaynin. Codka waad maqashiin, madiina codka miinaan dhahdeen, codka hagaajiye. Anigu go'aanka way maqlaysay. Waxaa idiin sheegayaa 50,000 oo ciidamada Etoobiya inaad isku diyaarisiin. Ma aqaana cid lagu weerari doono, halka uu Farmaajo ku weerari doono, mid Wardhiigley uu ku qabsan doonaa. I have no idea. Laakiin 50,000 oo ciidamada Etoobiya ah ayaa hawada kusoo jiro. Mana jiro doonto wax doorasho la yidhaahdo. Sabab dhaqdhaqaaq doorasho maanta ma jiro. Maanta adoon arkaynin dhaqdhaqaaq doorasho, waxay caddayn kuugu tahay in doorasho jirin. So marka dalka Allaha badbaadiyo, dalkana Allaha badbaadiyo. Faliskii waayaha cusubna saasaa leeyahay. Maantaba haddaa aragtid nin kadar ah oo barideeda ku mashquulsan oo dumaashigeedna ahna, xisho ku lahaa. Saakadeedana waa idin sheegay, waa balbal. Madaxanada la isku galan karo. Kaasoo Ilaahay uma qadarin inay balbal gashtaan. Kor kor inay saaraan, xataa muxuu ahay, inkaarta waxay haysataa Shiine. Shati balbal ma xiran karaa saaxiib, mamnuuc ay ka tahay. Waxaa uga tagtay hadal iyo, ma aragtay, magac qiimo badan. By the way, waxaa isweydiinaysa intii baryahan dhan maxay ku maqleed? Nabarkaasaan ku maqnaa. Reer Facebooka ilaastaan cayumanaasa igu dhacay. Hadda kahor muxuu yidhi Dab Casar? Anoo timahaygu raasta yihiinoo yidhi aa Maraykanka imid. Haye, reer USA baa i ilaystay yiri, ishoodii baa tinteedii saas ka dhigtay. Hadda aniga cayumanaas aad nabar iga soo bixiyay, nabarkii idinkaga maqnaay. Haba ahaatee, baryahan waxaana qabsatay heestii No No Na Dhaaf. Waxaa aragnay arrimo mucjiso leh oo run ahaantii Soomaaliduna ay ka waswasto. Waxaa la yidhi nin ceebtii nin bay caadadii tahay. Waxaan aragnay gabadhii Falis ahayd oo naasaheeda iyo dabadeeda ay ka sheekaynayaan rag Mareexaana. At the same time, Falis lix ciyaala waxay u dhashay isla reerka Mareexaan. Su-aasha meesha taallaa marka waxay tahay, war adiga gabadhii lixda kuu dhashay maxaa jirkeeda ku tusiyey? Miyaysan dumaashida ahayn? Horta waxyaabaha qaarkooda waxaa jira in Soomaalida horta ay bannaanka soo dhigto loo baahan yahay. Abtigay Duqbilow gabadhaas walaashiisa xoogaagiisa lagu soo siiyey inuu caayo xaq u leeyahay, waayo isaga intaasaaba lagu soo qarash gareeyay. Laakiin arrinka la yaab kale oo maskaxda caafimaadka qabta qaadan karin waxay tahay, Falis reerkii ay lixda ciyaalkaa u dhashay raggoodii ayaa waxay u fiirsanayaan barideedii iyo naaskeedii. War miyaysan xaal qabanin dadkun? Maxaa qaldan? Yani waa wax lala yaabo run ahaantii. By the way, taariikhda markaan dib ugu noqono, bal aan soo xasuusanno waxyaabihii dhici jiray. Waxaa jirto hees uu qaaday ninka la yiraahdo, muxuu ah magaciisa, Qays. Waqtigaas isagaa Qays heesta wuxuu u qaaday, saa u malaynaayo, ma aragtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysana bal heestaasna, bal heestan orda oo na dhaafa.
Fiiriya, lama caayin Farmaajo, wax kale lama dhihin, just waxaa uun la yiri, ma aragtay, naga tag, no no dhaha, no no dhaha ayaa waxay dhashay heer la gato, heer la gato dislike. Heestan ninkii loo qaadana adduunkuu ku nool yahay. Yaa xasuusto heestaa Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisay soo baxday?
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima.
Waraabow,
waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Wadani baan ahay, walle waan ku dhima, naftaydan hori, walle waan ku dhima, wadankaan ahay waraabo.
Waraabuhu hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday.
Haddaba fiiriya, heestaas waa isla dhegaysana, soo maa? Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud heestaas markii lay soo baxday, walaalayaalow, dislike la gadanayo maa arki jirnay? Adduunka cilmigaas anumaba aqooninba, haddaa ogaaday. Dislike intii la gatay ayaa waxaa dhacday heestii dadkii fiirsaday iyo dislike yaa batay. Andan waxaa dhacday in intii la yaabay, YouTube-kii uu yaabay, uu like iyo dislike ba naga xiray. Arrinka haddaba lala yaaba waxay tahay, waxaa la leeyahay, Shiinow diyuuskiyow, naagtaada barideeda baanu aragnaa, annagaa naagtaada barideeda aragnaa. Rag ma raaxana ku doodaya. Okay, adiga barida dumaashida maxaa ku tusiyey? Miyaadan nin Soomaaliya dhaqan leh ahayn? Shiinow, barida naagtaada waan aragnaa, diyuuskiiyow. Mashiina diyuusa mise adigaa marka diyuus eh oo naag la qabo oo fanaanada barideeda fiirinaya? Hadalkeeda ma fiirinaysid, waxay sheegaysa ma ogid, barideedii naasaheedaad fiirinaysaa. Warna sabiyaddu waa shay qaaliya.
No, no, dhaha, no, na dhafa. No, no, dhaha, no, na dhafa.
Waayaha cusub.
Naaquudayaashiyo nacamlaha wadkooda, wixii nabadu haysto naxlibad ku nooshaa. Ila naara mooye, tala uma nuglaadaan, manaanaxa kuwaano dadkoodu ma naxariistaan. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naari ku noolyihiin. Nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
War annaga nabad beena dooni mayno iyo nolol aan jirin. Fiiri, one point waxay ku mashquulsan yihiin gabadhaan saakada ay wadato ayaa halkaas ka furfuran. Okay, tan aan aniga hadda wato macquul ma tahay inay ay furfurato? Maya, anaa ku fahansiinaya marka oo Mareexaan Cabudwaaqaa ka timid, dharkaba magacyadiisa ma kala taqaanid. Maradan aniga aan wato ma dilaaci karto, sababtoo ah waxay ka samaysan tahay layloonka, materiaalka layloonka la dhahay ka samaysan tahay. Laakiin saakada ay wadato Felis balbal ayay ka samaysan tahay, fiyooray ka samaysan tahay. Suuqa markay saakadaas taallo waa 600 oo dollarka Maraykanka xisaabta ay ka kacdo. Ma taqaanin dharka balbalka? May Farmaajoba maba soo gadanin be. Weli ma aragteen Farmaajo wata shaati oo balbala? No. Okay, dharka balbalka ah muxuu yahay marka? Qasaalad laguma dhaqi karo, waa mamnuuc. Haddaa qasaalad geliso wuu jeexjeexmaya, isaga dhan isku dardarsamaayo, waxba uma adkaysan karo. Maradeeda inta hoose waa materiaalka miyuugka la dhaho, sida baatigoo kale waay. Inta kore ee shabaqa ah oo arkaysiina waa balbal. Muxuu ahay waryaa Shino dayoskiyo naagta dhar ugad, dhar ugad, naagta dhar mashaati aragti inay u xirato.
Shaatigiisa intuu siibinay soo xirata meerta sida habarnakruum oo kale. No break halkaas ku qabo. Haddaadan aqoonin shabaqa saakadeeda, annagaa kuu sheegayna, horta naga dhagayso. Waa balbal. Inta ay videoga duubaysay ayayna dilaacday. Maxaan kuugu caddayn karaa marka? Dilaaca saakada ma ahan mid dheer, waa o maryaha balbalka ah. Marka ay dilaacayaanna ma soo dilaacaan sida marada caadiga, waayo marada caadiga quwaday leedahay, laakiin balbalka meeshaas uu cariiriga yarka dareemo bac ayuu ka leeyahay. So marka saakadeeda waa balbal. Reer Cabudwaaqna balbalka ma yaqaanaane, barbal ha barbalka ma yaqaanaane, hala soo baro. Hadda ka hor aniga isku dayay inaan soo gato, laakiin baqiilnimaasaan ii gashay, ma fahanteen? Saaka oo maaragtay balbalkaas ka samaysan oo laga soo dhigay maaragtay $1500 camal gaaraysa, oo lasoo dhigay dukaamanka waaweyn ee qaaliga Swedishka, ayaa intaan galaan fiiriyo, waan jeclaaday, laakiin qarashkeeda xanuun ahay. 1500 ilaa 1600 ay ahayd, and then I left it. Laakiin adigu ma taqaanid. Anigana waxaan ku fikira waxay ahayd hal maraa xidhane, hal maraa xidhane, waayo maba dhaqi kartidba, dhaqitaankeediyaaba rafaad eba, hawaa lagu dhaqaa. Meesha lagu dhaqaayo markaa geysidna waa 100 maaragtay dollarka Maraykanka, adiga $100, $120 waa dhaqitaankeeda. So marka naag saaka balbal ku heesayso, markay madaxweynihii dhiigga ku riday, xataa waxaan arkaya mid oo fanaana ah, isagana oo isku dhex yaacsan, oo wuxuu kala ogyahay intuu funaanad soo googooyey uu leeyahay, war khasaara isgelisay, funaanada $5 iska googoyni. Wuxuu cay rabaa inuu uga dhigo felis, waxaa jeexan saakadaada. Isaga funaanad $2 iyo $3 Chineska jidadka Ohio Columbus oga soo gatay intuu iska soo googooyey, wuxuu ku leeyahay waxbaan jela. No, no, waayaha cusub, no, hebelo kale, no, dharka jeexjeexan, no, adaa wata dhar jeexjeexan is not a maaragtay felis. At the same time gabadhii lix ciyaalka u dhashay barideeda iyo saakadeeda ku mashquulsan because of what? Farmaajo runta u sheegtay. Warshin Akhyaar marka aniga ku dhaganay uu rabay inuu Farmaajo difaaco, waa ku faraxsanay. Fiiriya, hadda markuu is yiri Soomaalida dhexdeeda sharaf darra oga bixin, maxaa u caynaysaa? Okay, Shiina Akhyaar markaa usoo noqon, waa nin Mareexaana oo reer Xuseen, waa ninka aad dhaganay ayaa uu jooga odaygii maaragtay Abu Muscab ayaa intuu boqol ka dagaalamay. Hadda ku weydiinaa marka, maxaa keenay Shiina Akhyaar in xataa jif ahaan loo caayo oo la dhaho adigoo xun reer Xuseen iyo dowladda ayaga wax ka sheegaya? Mintiyada Shiina Akhyaar markaa ku noqotid, wax badan arkaysaa oo la yaabtid. Shiina Akhyaar laftii uu Mareexaan ka ahay ayaa waxaa lagu tilmaamaya dad aan wax mucaaradi karin, wax sheegi karin, laangaab ah, baaba ah. Taas waa shay. Abtiyo guriga ma aqaano, majniyaashii Farmaajo xoolaha u qalqalayo ii soo diray. Haddana live finish, cod lagama maqlayo. Dhibkaasaan qabaa. I don't know why, ma ogi. Hadda waxaan isku dayi doonaa meel inta dhanto. Kolay ugu fiicnaan jiray Facebookayga in live ka soo galaa ba waa lay helay, laftirkay helay. Yaa hadda see waayo? Hadda soo okay ma aha. Adiga Mukhtaar waa aamina mugta ben ii sheegaya. Abti Mukhtaar, hadda siya codka. Hadda uu saxan yahay, hadda waa uu saxan yahay, gariir ku jiro. By the way, marka hadalkayga markaa soo koobo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, wax ka jiraayo ma jiraan waxa socdo. Markuu gardaro ku taageera, anagu waa la dagaalamaynaa. Markuu Farmaajo ka soo horjeedsado, xaqa ka soo horjeedsadana, waan taageeraynaa. It's that simple. Ma fahanteen? Dharka gabar ay dumaashadoodana nimanka ku mashquulayan waxaanu leenahay, war lix idin dhashay badeeda maxaa idin tusiyey? Midda kale, gabar fanaanada heestay waxay ka hadashay arrimo iyada ay ku aragtay inay saxan yihiin. Maxay tahay pointiga ku jira halkaasi oo gabadhaas fanaanada barideeda looga hadlayo? Waa dhaqan xumada ay dowladda Soomaaliya dalka kusoo biirisay. Maxay tahay gabar barideeda laga sheekaynayo? Heestii oo dhan barideeda idinka anfacday.
Ciidamada Etoobiya ah ee hawada kusoo jiro mana jiri doonto wax doorasho la yidhaahdo. Sabab dhaqaaq doorasho maanta ma jiro. Maanta adoo arkaynin dhaqdhaqaaq doorasho, waxay caddayn kuugu tahay in doorasho jirin. Marka dalka Allaha badbaadiyo, dadkana Allaha badbaadiyo. Faliskii waayaha cusubna maanta haddaa aragtid nin kadar ah oo barideeda ku mashquulsan oo dumaashigeedna ahna xisho ku lahaa, saakadeedana waa idin sheegay, waa balbal. Mareexaan hadii la isku galan karo because Ilaahay uma qadarin inay balbal gashtaan. Kor kor inay saaraan, xataa muxuu ahay, inkaarta waxay haysataa Shiine shaati balbal ma xiran karaa, saaxiib, mamnuuc bay ka tahay. Waxaa uga tagtay hadal iyo ma aragtay magac qiimo badan. By the way, waxaa isweydiinaysa intii baryahan dhan maxay ku maqnayd? Nabarkaasaan ku maqnay. Reer Facebooka ilaastaan cayumanaasa igu dhacay. Hadda kahor muxuu yiri Dab Casar, anoo timahaygu raasta yihiinoo yiri aa Maraykanka imid. Haye, reer USA baa i ilaystay yiri, ishoodii baa tinteedii saas ka dhigtay. Hadda aniga cayumanaas aad nabar iga soo bixiyay, nabarkii aad inkaga maqnaay. Haba ahaatee, baryahan waxaana qabsatay heestii "No No Na Dhaaf". Waxaa aragnay arrimo mucjiso leh oo run ahaantii Soomaaliduna ay ka waswasto. Waxaa la yidhi nin ceebtii nin bay caadadii tahay. Waxaan aragnay gabadhii Falis ahayd oo naasaheeda iyo dabadeeda ay ka sheekeynayaan rag Mareexaana. At the same time, Falis lix ciyaala waxay u dhashay isla reerka Mareexaan. Su-aasha meesha taallaa marka waxay tahay, war adiga gabadhii lixda kuu dhashay maxaa jirkeeda ku tusiyey? Miyaysan dumaashida ahayn? Horta waxyaabaha qaarkooda waxaa jira in Soomaalida horta ay bannaanka soo dhigto loo baahan yahay. Abtigay Duqbilow gabadhaas walaashiisa xoogaagiisa lagu soo siiyey inuu caayo xaq u leeyahay, waayo isaga intaasaaba lagu soo qarash gareeyay. Laakiin arrinka la yaab kale oo maskaxda caafimaadka qabta qaadan karin waxay tahay, Falis reerkii ay lixda ciyaalkaa u dhashay raggoodii ayaa waxay u fiirsanayaan barideedii iyo naaskeedii. War miyaysan xaal qabanin dadkun? Maxaa qaldan? Yani waa wax lala yaabo run ahaantii. By the way, taariikhda markaan dib ugu noqono, bal aan soo xasuusanno waxyaabihii dhici jiray. Waxaa jirto hees uu qaaday ninka la yiraahdo, muxuu ah magaciisa, Qays. Waqtigaas isagaa Qays heesta wuxuu u qaaday, saa u malaynaayo, ma aragtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dhegaysana bal heestaasna, bal heestan orda oo na dhaafa. Fiiriya, lama caayin Farmaajo, wax kale lama dhihin, just waxaa uun la yiri, ma aragtay, naga tag, no no dhaha, no no dhaha ayaa waxay dhashay heer la gato, heer la gato dislike. Heestan ninkii loo qaadana adduunkuu ku nool yahay. Yaa xasuusto heestaa Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisay soo baxday?
Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Wadani baan ahay, walle waan ku dhima, naftaydan hori, walle waan ku dhima, wadankaan
Waraabuhu hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waraabo, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday, anigu haygu daali, shacabkayga waanu dhima. Waraabow, waqtigaadii wuu dhammaaday, wasooyinka xirxiro, waqtigaadii wuu dhammaaday, wadaniga u banne, waqtigaadii wuu dhammaaday.
Haddaba fiiriya heestaas, waa isla dhegaysana soo maa? Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud heestaas markii la soo baxday, walaalayaalow, dislike la gadanayo maa arki jirnay? Adduunka cilmigaas anumaba aqooninba, haddaa ogaaday. Dislike intii la gatay Ayaa waxaa dhacday heestii dadkii fiirsaday iyo dislike yaa batay. And then waxaa dhacday in intii la yaabay, YouTube-kii uu yaabay, uu like iyo dislike ba naga xiray. Arrinka haddaba lala yaabo waxay tahay, waxaa la leeyahay, Shiinow diyuuskiyow, naagtaada barideeda baanu aragnaa, annagaa naagtaada barideeda aragnaa. Rag ma raaxana ku doodaya. Okay, adiga barida dumaashada maxaa ku tusiyey? Miyaadan nin Soomaaliya dhaqan leh ahayn? Shiinow, barida naagtaada waan aragnaa, diyuuskiiyow. Mashiina diyuusa mise adigaa marka diyuus eh oo naag la qabo oo fanaanada barideeda fiirinaya? Hadalkeeda ma fiirinaysid, waxay sheegaysa ma ogid, barideedii naasaheedaad fiirinaysaa. Warna sabiyaddu waa shay qaaliya.
No, no, dhaha no na dhafa. No, no, dhaha no na dhafa.
Waayaha cusub.
Naaquudayaashiyo nacamlaha wadkooda, wixii nabadu haysto naxlibad ku nooshaa. La naara mooye tala uma nuglaadaan, manaanaxa kuwaano dadkoodu ma naxariistaan. Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku noolyihiin. Nudugayna gooyaan oyna nuugaan, inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
War annaga nabad beena dooni mayno iyo nolol aan jirin. Fiiri, one point waxay ku mashquulsan yihiin gabadhaan saakada ay wadato ayaa halkaas ka furfuran. Okay, tan aan aniga hadda wato macquul ma tahay inay ay furfurato? Maya, anaa ku fahansiinaya marka oo Mareexaan Cabudwaaqaa ka timid, dharkaba magacyadiisa ma kala taqaanid. Maradan aniga aan wato ma dilaaci karto, sababtoo ah waxay ka samaysan tahay layloonka, materiaalka layloonka la dhahay ka samaysan tahay. Laakiin saakada ay wadato Felis balbal ayay ka samaysan tahay, fiyooray ka samaysan tahay. Suuqa markay saakadaas taallo waa 600 oo dollarka Maraykanka xisaabta ay ka kacdo. Ma taqaanin dharka balbalka? May Farmaajoba maba soo gadanin be. Weli ma aragteen Farmaajo wata shaati oo balbala? No. Okay, dharka balbalka ah muxuu yahay marka? Qasaalad laguma dhaqi karo, waa mamnuuc. Haddaa qasaalad geliso wuu jeexjeexmaya, isagana isku dardarsamaayo, waxba uma adkaysan karo. Maradeeda inta hoose waa materiaalka miyuugka la dhaho, sida baatigoo kale waay. Inta kore ee shabaqa ah oo arkaysiina waa balbal. Muxuu ahay? Waryaa Shino dayoskiyo, naagta dhar uga dhar uga naagta dhar ma shaati aragti inay u xirato? Shaatigiisa intuu siibinay soo xirato maaragta sida habarnakruum oo kale. No breeg halkaas ku qabo. Haddaadan aqoonin shabaqa saakadeeda, annagaa kuu sheegayna, horta naga dhagayso. Waa balbal. Inta ay videoga duubaysay ayayna dilaacday. Maxaan kuugu caddayn karaa marka? Dilaaca saakada ma ahan mid dheer, waa o maryaha balbalka ah marka ay dilaacayaanna ma soo dilaacaan sida marada caadiga. Waayo marada caadiga quwaday leedahay, laakiin balbalka meeshaas uu cariiriga yarka dareemo bac ayuu ka leeyahay. So marka saakadeeda waa balbal. Reer Cabudwaaqna balbalka ma yaqaanaane, barbal ha barbalka ma yaqaanaane, hala soo baro. Hadda ka hor aniga isku dayay inaan soo gato, laakiin baqiilnimaasaan ii gashay, ma fahamteen? Saaka oo maaragtay balbalkaas ka samaysan oo laga soo dhigay maaragtay $1500 camal gaaraysa, oo lasoo dhigay dukaamanka waaweyn ee qaaliga Swedishka, ayaa intaan galaan fiiriyo, waan jeclaaday, laakiin qarashkeeda xanuun ahay. 1500 ilaa 1600 ay ahayd, and then I left it. Laakiin adigu ma taqaanid. Aniga waxaan ku fikira waxay hal mara xirane, hal mara xirane, waayo maba dhaqi kartidba, dhaqitaankeediyaaba rafaad eba, hawaa lagu dhaqaa. Meesha lagu dhaqaayo markaa geysidna waa 100 maaragtay dollarka Maraykanka, $100, $120 waa dhaqitaankeeda. So marka naag saaka balbal ku heesayso markay madaxweynihii dhiigga ku riday, xataa waxaa arkaya mid oo fanaana ah isagana oo isku dhex yaacsan oo wuxuu kala ogyahay intuu funaanad soo googooyey uu leeyahay, war khasaara isgelisay, funaanada $5 iska googoynin. Wuxuu cay rabaa inuu oga dhigo Felis waxaa jeexan saakadaada. Isaga funaanad $2 iyo $3 Chineska jidadka Ohio Columbus oga soo gatay intuu iska soo googooyey wuxuu ku leeyahay waxbaan jela. No, no, waayaha cusub, no, hebelo kale, no, dhar jeexjeexan, no, adaa wata dhar jeexjeexan. It's not a matter of Felis. At the same time gabadhii lix ciyaalka u dhashay Sheegtay war Shiine Akhyaar marka aniga ku dhaganay uu rabay inuu Farmaajo difaaco, waa ku faraxsanay. Fiiriya, hadda markuu is yiri Soomaalida dhexdeeda sharaf darra oga bixin, maxaa u caynaysaa? Okay, Shiine Akhyaar markaa usoo noqon, waa nin Mareexana oo reer Xuseen, waa ninka aad u dhaganay ayaa uu joogay odaygii maaragtay Abu Muscab ayaa intuu boqol ka dagaalamay. Hadda ku weydiinaa marka, maxaa keenay Shiine Akhyaar in xataa jif ahaan loo caayo oo la dhaho adigoo xun oo reer Xuseen miyaa dowladda miyaad wax ka sheegaya? Mintiyada Shiine Akhyaar markaa ku noqotid, wax badan arkaysaa oo la yaabtid. Shiine Akhyaar laftii uu Mareexaanka ahaa ayaa waxaa lagu tilmaamaya dad aan wax mucaaradi karin, wax sheegi karin, laangaab ah, baaba ah. Taas waa shay. Abtiyo guriga ma aqaano, majniyaashii Farmaajo xoolaha u qalqalay ayuu ii soo diray. Haddana laga finish, cod lagama maqlaayo. Dhibkaasaan qabaa. I don't know why, ma ogi. Hadda waxaan isku dayi doonaa meel inta dhanto kolay uu fiicnaan jiray Facebookayga in live ka soo gala ba waa la helay, laftirkeyga helay. Ya hadda see waayo, hadda soo okay ma aha. Adiga Mukhtaar waa aamina mogta ben ii sheegaya. Abti Mukhtaar, hadda siya codka. Hadda uu saxan yahay, hadda waa uu saxan yahay, gariir ku jiro. By the way, marka hadalkayga markaa soo koobo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxa jiraay ma jiraan waxa socdo. Markuu gardaro ku taageerana anagu waa la dagaalamayna, markuu Farmaajo ka soo horjeedsado, xaqa ka soo horjeedsadana waan taageeraynaa. It's that simple. Ma fahanteen? Dharka gabar ay dumaashadoodana nimanka ku mashquulayan waxaanu leenahay, wali idin dhashay badeeda maxaa idin tusiyey? Midda kale, gabar fanaanada heestay waxay ka hadashay arrimo iyada ay ku aragtay inay saxan yihiin. Maxay tahay pointiga ku jira halkaasi oo gabadhaas fanaanada barideeda looga hadlayo? Wana dhaqan xumada ay dowladda Soomaaliya dalka kusoo biirisay. Maxay tahay gabar barideeda laga sheekaynayo? Heestii oo dhan barideeda idinka anfacday. That's bullshit. We are not accepting it. Taas marka waxaa sii dheer, walaalayaal, oo rabaa inaan ku daro, hadduu Ilaahay raalli noqdo, doorashada one man one vote. Doorashadii one man and one vote waxay isku bedeshay one man and one, maaragtay, weapon. Hal iyo qori isku bedeshay. Dalka Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciduu heshiis caawa leeyahay ama uu dhigi karo xildhibaan ka helaya doorto ma jirto. Soomaaliya oo dhan ku marsiiya, annagoo dhan aa wada. Taas maxaa noo sii dheer? Taas waxaa noo sii dheer inuu diyaarsaday 50,000 oo ciidamada Ethiopia. Sababta aanan garanaynin. Codka waad maqashiin, hadiina codka maqlin dhahdeen, codka hagaajiye. Anigu go'aanka waad maqlaysin. Waxay idiin sheegayaa 50,000 oo ciidamada Ethiopia inaad isku diyaarisiin. Ma aqaana cidda lagu weerari doono, halka uu Farmaajo ku weerari doono, ma Wardhiigley uu ku qabsan doonaa. I have no idea. Laakiin 50,000 oo ciidamada Ethiopia ah ayaa hawada kusoo jiro. Mana jirto doonto wax doorasho la yidhaahdo. Sabab dhaqdhaqaaq doorasho maanta ma jiro. Maanta adoon arkaynin dhaqdhaqaaq doorasho, waxay caddayn kuugu tahay in doorasho jirin. So marka dalka Allaha badbaadiyo, dadkana Allaha badbaadiyo. Falis iyo waayaha cusubna saasaa